Wafdigu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo toddobaadyadii ugu dambeeyey safar shaqo dalka dabadiisa ugu maqnaa ayaa saaka kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi wafdiga madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey xubno kamid a golaha wasiirada, maayar ku-xigeenka caasimada Hargeysa, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, maayar ku-xigeenka caasimada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, waxaana ay si isku mid ah u sheegeen sida ay usoo dhaweynayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa.
Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, salaadiinta, maayarada, gebi ahaanba martisharafka faraha badan ee madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey madaarka Cigaal International Airport, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeen, wafdigii berigii dhoweyd ku raacay Sacuudiga. Taariikhda iyo guusha aad ka soo hoysay waa la ogaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu mahadnaqaynaa oonu kugu soo dhoweynay sida qiimaha iyo milgaha iyo sharafta leh ee aad u tagtay Ingiriiska, run ahaantii ee Somaliland magaceedii aad kor ugu qaaday iyo European Unionka, halka laga maamulo dowladaha Yurub oo dhan. Mudane madaxweyne, guusha aad qarankan u soo hoysay iyo miisaanka aad ku leeday ummadda Somaliland way ogtay. Waxaanu leenahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow caasimadii Hargeysa.
Geesteeda waxay iyadoon halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaana iftiimisay muhiimadda uu lahaa safarkaasi ay ku weelinaysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo sharafna inaga wada mudan, laakiin guul iyo gobonimo kusoo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa halkaa inuu kasii wadno, waynu laba si wanaagsan baynu laba kacleynay, si wanaagsanna usii wadno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo hoosta ka calaamadiyey muhiimadda uu lahaa safarkaasi ay ugu maqnaayeen dalka dabadiisa, kulamadii ay la qaateen qeybaha kala duwan ee la soo kulmeen iyo sidoo kale faa'iidada ugu jirta qaranka Somaliland.
Shirkaasi ujeedadiisu waxay ahayd in lagu mideeyo qurbajoogga Somaliland ama aqoon-yahanada Somaliland ee Yurub ku kala filiqsan, in lagu mideeyo sidaynu loo lagana waxaa laga doodayna siday ula shaqayn lahayn xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ictiraaf raadinteenna iyo maaragtay horumarka dalka. Ilaa toddoba shir ama lix shir panel oo kala gooniya ayaa lagaga dooday maanta. Waxay ahayd shir ama qoriswadaar soconaya hal maalin, 10kii subaxnimo ilaa iyo 7dii habeenimo socday. Waxaan Ingiriiska ku galay laba kulan. Kulankii koowaad waxaan la galnay aqalka sare odayaasha ee u yaqaanaan Ingiriisku House of Lordska, runtii guddiga weliba qaabilsan arrimaha dibadda, halkaasoo si wanaagsan nagu soo dhaweeyeen. Runtii fariintii Somaliland aan ka sidnay xukuumadii shacabna aan u dhiibnay oo qoraala. Waxaan kulankii labaad la yeelanay aqalkii hoose, iyaguna saas le groupka fara badan oo saaxiibada Somaliland oo la idhaha All Party Parliamentary Group la idhaahdo, oo aad inogala shaqeeya qadiyaddeenna, iyaan iyagana la kulannay. Fariintaan u gudbinay waxay ahayd inay dowladda Ingiriisku ay qaadato tallaabada ah inay Somaliland sida ictiraaf weyn lahayd in iyagu ay lead gareeyaan. Waxaan uga sii gudbay markii dambe 2 cisho Midowga Yurub oo iyaguna macsuumadan ka helahayd. Runtii iyagana waata aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Maalin dhan bay 10kii subaxnimo ilaa iyo 4tii dee ayaan maaragtay ku wareegeynay qaybaha kala duwan ee baarlamanka ay nagu wareejiyeen. Belgium iyada dee hal habeen baan aan siinay jaaliyaddii. Si wanaagsan bay noogu yimaadeen Belgium iyo Holland iyo intii ku dhadhaweyd baa noo runtii noo yimiday. Jaaliyadda u weyn runtii lafdhabarka inoo aad garanaysiin iyaduna Ingiriiska. Habeenkii xalay maan habeen hore iyagana yaan shirkii weynaan kula kulannay. Aad iyo aad baan umartay u sheekaysanay, aad baan u dardaarnay iyo runtii aad u maaragtay mabsuud u ah oo ku faraxsan. Waxaana ka nimidnay iyagoo maanta hadday shalay qaybsanayeen, iyagoo maanta reer Somaliland qurba jooggii halkaa joogay inay iyagoo mid.
Soo laabashada safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa kusoo hagaagayaa iyadoo toddobaadadii tegay wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay safaro shaqo ugu maqnaayeen qaar kamid a dalalka dibadda. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.